Bismillahi rahmaan rahiim. Anaa ku bilaabay magacayga Cabaas Maxamuud Saleebaan, ku sugan xerada qaxootiga Dhagaxley. Beri finaalka waa la dhilayaa Almansuur iyo Iftiin City. Waa aniga waxaan taageeraa kooxda Almansuur United xoog weynta, maadaama garoonka anaga aan leenahay, garoonkan uu yahay homekan uu yahay, koobka anagaa iskale, koobkan meel uma socdo, koobkan ciideena anoo helinayso garoonka, maadaama anaga aan leenahay oo garoon cusub uu yahay, finaalka anagaa iskale, cidna uga haysatana ma leh. Berina insha Allahu tacaala ninka liigi qabta imaan doona cadaanka eh, waan soo dhaweyn doonaa anagoo taageero fiican eh oo taageerayaasha xoogweynta Almansuur United eh. Marka insha Allahu tacaala beri waxay noo tahay iyo ballan, koobkan anagaa iskale, cid kale iskale koobka.
Maya, aniga kooxihii ugu adkaay baan soo reebnaa. Ayada leen qabow way ku imaatay Almansuur. Marka runta la sheego, awood kasta ay leedahay, haddana waxay ku imaatay leen qabow way ku imaatay markii la fiiriyo qaybta liigeeda ay kusoo aaday, laakiin annaga meel adagaan ka soo baxnay. Iftiin City iyo Almansuur ayaa final ah, waan la soconnaa. Kooxa badan ay soo reebeen, awoodo waaweyn ay leeyihiin labadoodaba, laakiin khaasatan aniga waxaan taageersanahay Iftiin City. Haddaan ku sababeeyo Iftiin City, waxaan ku taageersanahay aniga ree Iska Deg baan ahay aniga. Iftiin City waxay kasoo jeedaa Iska Teg, waana team aan weligay taageerayay. Markii laga reebo Olympic laga reebo, waa kooxda labaad ee aan taageeray Iftiin City aniga. Almansuur koox awood la waaye, waan liigan ayadaa dhigtay oo magaraysa maamulkeeda iyo nidaamkeeda waxay fiican yihiin, haddana awood buuxday leedahay, laakiin ma aha dad nasiib u leh inay bitiga finaal ka qaadaan.
Labada koox ciyaaraysaa, tiimka Almansuur, haa, tiimka sur ciyaartoy firfircoona ku jirto oo aad iyo aad u qiimo badan, waa kaa oo ciyaartooda degan tahay. Sidoo kale inkastoo tahay, laakiin aniga habigay wuxuu ka helaa Almansuur inaan taageero. Waxay ku badinaysaa berito 2-0.
Runaantii waxaan taageersanahay Iftiin City, sababtoo ah Iftiin City waa tiim aad iyo aad u wanaagsan, ciyaartooy fiican ka soo baxaan. Marka qaab ciyaareedka ay ku jiraanna waxaa waaye qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Waxaan taageersanahay Iftiin City. Waxaan rajeynayaa in Iftiin City ay ku badiso 2-0. Aad iyo aad waan ku kalsoonahay Iftiin City. Waa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Horumarkaasna waxaan rajeynayaa in intaa in ka badan in mataqaana la sii wado.
Tagana Almansuur baan taageersanaya. Waxaan ku darsanay ciyaarahooda aan daawaday, si ay u ciyaarayaan, ciyaartoy culus bay haystaan. Hadda 2-1 uga badinayna insha Allah. Isku halaynaya 1-2 ahayn waka.
Waxaan taageersanahay Iftiin City. Iftiin City aa badinaysaa insha Allah. Guuleysta Iftiin City, 5-3 Iftiin City aa ku badinaysaa. Anaa waan ku kalsoonahay, strikeryaal fiican ay haystaan, difaacyadana ma xumo. Marka waa dad khibrad badan leh waayaan, waqti badan ay sports soo jireen, marka way badinayaan insha Allah.
Yow, berito finalka waxaa horta Almansuur waxaa ciyaarayaan Iftiin City, laakiin ani ahaantii Almansuur aa fans gareynaa. Almansuur hadii waa team dadka fans ka kasbado, waa team diyaarsan waaye, waa team dhisan, teamka hadda Dhagaxle ugu xog badan waaye sida dilfila. Cadaanku waan soo dhaweynaynaa ciyaarta, si wanaagsan oo soo dhaweynaynaa, khaasatan tiimkeen Almansuur aan ku soo dhaweynaynaa weliba.
Xoogeynta Dhagaxley Almansuur waxaan taageersanahay rag libaaxyaasha ah Almansuur. Waxaasna inaan dardaraynaa ogyahay, misena shan ah oo badinayna half time oo dhicin. Maya, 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 waxaas ma jiraan. Waa xoogeynta Dhagaxley taageersanaani waqti walbo boykaa loo ka dhalanaa, waxaas ka adeeganaa Mbappega cad.
Aniga waxaan taageerayaa Almansuur, Almansuur United forever. Weligeyba Almansuur aan taageeri jiray. Almansuur wallahi yaraantii aan taageeri jiray, ilaa haddaan taageeraya. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah cupka inay qaadaan. Wallaahi kolley gameka game adag waaye oo final eh, inta lagu badinayo ma sheegi kari, balse rajadeeda ama jaceylkayga waxaan dhihi lahaa inay Almansuur cupka qaado. Kolley goodkayga Xuseen Gaabna uu ciyaarayaa, halka good aan wato iyo strikerkayga Ciise. Kolley marnaba lagama shakinayo tiimka champions insha Allah forever. Mucaawiye oo marnaba maaragta laga shakinayn. Haddii football cadaalad ay jirto, ninkaa Ballon d'Or-ka top scorer, best player la siiyo. Ninkaa waa ciyaaryahan professional player lu joogaa. Marka football haddii cadaalad jirto, meeshan weji wejiya wax la isku siinin, meeshan nin walba wax qabtin wax lagu sii waaye. Top scorer, best player ninkaas askale kolley ahaanteeda.
Iftiin City taageersan kasteed niman laacibiin oo maaragtay aday hadda zaa'id maaragtay banooniga inshal wadaan. Marka hadda way maleeyahay intii wax baxayaan 100% finalka intii wax baxayaan yaa sahay yaa rajeeya waana qaadanaba mastu zaa'id hadhawaayan nanka finalka dhika dhanbu. Marka gacmo furan ka dhawaan liigan una qaadan saadan ku bilaw.
Almansuur laacibiin waaye, waa tiim weyn oo aad iyo aad oo xoog weyna. Dhagaxley legend waaye, aad iyo aad aan u taageera. Aan qaado waan hubaa insha Allah, waan rajaynayaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maadaama ay horumar ballaaran ay sameeyeen.